Puntland waa one man show. 25-kii sannadood ninkaa madaxweynaha baa suu doono u wadaayey, kelma kelmatu washuura shuuratu. Inaynu kala saaro awoodda dowladda oo nin walba limit uu ku leeyahay baa loo baahan yahay. Tiina waa ka maqan tahay. Baarlamaankani siday ku yimaadeen waan ognahay, awoodoodu intay la egtahay iyo aqoontooduna waa ognahay. Baarlamaanka weligiin madaxweyne intuu yeerto interview la qaato le wax saxaya miyaad aragteen? It never happening. Judiciaryga, yani from zero district level ilaa the top, waa ognahay sida ay daciifnimada ku jirta. Weli dowladdeennii 10% bay maraysaa. Ma dhowa hawsha inoo taallaa. Hadda sheekadan popular presidency ma maaha ninka mas-uulka inuu ku riyoodo waxaan suurtagal ahayn. Parliamentary baan ahayn. Haddii la damco, waa in ummadda loo isaga yeeraa, gobolada, shacab weynaha, nabadoonada, cuqaasha. Dastuurka dadkaasaa bedeli kare. 20 nin oo 50,000 ama 5,000 ama 4,000 la siinaya ma bedeli karaan dastuurka. Mideeda kale, the time is not ripe. Waqtigu maaha waqti munaasiba oo wax la bedelo, sababtoo ah doorashada 4 bilood baa ka hadhay. Dalad ma customer tailor baa dukaan la tegayo, laga soo cabirinayo, qofku iska soo cabirinayo wuxuu doonayo. Debatekana aad buu u fiican yahay, inaan ka hadalana waa loo baahan yahay. Qaldaadka jiro asaasiga dowladnimadeedna qaldana inaan saxnana waa loo baahan yahay. Executive-ku awoodooday leeyihiin, legislative-kuna awoodooda leeyihiin, judiciaryna ay independent ka yihiin, laakiin waxaanoo dhami under one umbrella weeye. Dhibaatada aan u majuur u noqon weynay ama u kici weynay oo waa taas. Balance and checkna ma jirto, transparency ma jirto. Niman yahow, we have to go deeper than what we are talking now. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.